Waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro tiiraanyale cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyay runtii dhibaatooyinka iska daba imanaya ee maalin walba mageydada sida foosha xun ay ugu dhimanayso. Runtii waa dhibaato. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan halka tacsi uga diro Caaqil Yaasiin Cali Dhahar oo runtii jief caaqil aada u qiimo badan ahaa, iyo Cabdi Ciise Maxamed Cabdiseed, oday guurtiya oo qaali ah, guddoomiyihii maxaan ku rahdaa magaalada Ceel Daahir, iyo dhammaan intii la dhimatay dhallinyarada ahayd. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Allah uga boogadhayo, iyagana Ilaahay u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay runtii. Waxaan leenahay Ilaahigay dembi dhaaf ha uga dhigo, dembigooda Allah ha dhaafo. Ciddii arrintaa ka dambeysana waxaan leenahay Ilaahay ha muujiyo oo Ilaahay ha soo saaro. Waxaan runtii halkaan rabaa inaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen walaalahaasi inaan idhaahdo samir iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteena Allah idinka siiyo. Dad wanaagsan oo aan naqaan oo ehel nahay bay ahaayeen. Aad baan uga xunnahay, waa ka murugoonaynaa. Maxaan leeyahay intaas ku darayaa, kiiskaasi kiis yar ma aha. Runtii waxaan rabnaa in si toosa arrintiisa loo galo, in arrintaas si dhab ah loo galo, in kiiskaa la baaro, in la ogaado cidda ka dambeysay. Ummaddu haddeer way fara badato, siyaalo badan baa dhibaatooyinku u dhacayaan. Waxaa wanaagsan dhacdooyinka noocan oo kale ah in xil badan la yska saaro oo insha Allahu ay loo caddayo ummadda wixii ka dambeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa arrintaa in Ilaahigay muujiyo, Alla inuu ifiyo oon Ilaahay qarin sida wuxuushnimada ah, dhibaatada ah, dadka mageydada ah, dhallinyarada ah, aan wax dhiba ummadda ee dhexdeeda ku ahayn, wanaag ku ahaa, ummadda sidaa u laynaysa, waxaan suuqaysa ee ka dambeysay. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay muujiyo, Ilaahay soo kashifo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.